Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxa yaraa waxaa idiin dul istaagayaa labadan maalin waxaa baraha bulshada aad u qabsatay waxaa la dhaho KDS, waa kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin waa kacdoon qabiilaysan weeye, waa kacdoonka dhallinyarada Daarood weeye. Kuma jiro hal nin oo maanta horta meesha wax ka soo bilaabaan baa idiin sheegaya. Maalin loo ra-iisul wasaare Xamse xafidahullah, halkan aan ka salaamayaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Maalin loota waa tii Qadar lagu qabtay shir. Shirkii Qadar lagu qabtay wuxuu shirkaasi dahaarnaa waxay ahayd in qurba joogta talada dalka iyo waxay ka qabaan in fikradooda laga dhegaysto. Dalka Qatar baana maalgelisay. Kuwo badan oo Hawiye ah oo uu ka mid yahay kii ii sheeg odaygii kii waalaayo dhihi jiray Farmaajo la quraacday, nin le nin baan la quraacday, anu ma aqaan meel wax ku soo bartay cilmigu yaqaane, kaas iyo miday dhahaan Cabdicasiis oo xukuumaddii Farmaajo waagi laga cayriyey oo Abgaalah oo Cabdicasiis xildhibaan la dhaho, laakiin waxaa magaciis kala dhahaa Cabdicasiis Dhareeraaye. Kuwaas iyo tiimam ay ku jiraan baa xaggaa tegey. Waxay u tageen shirkii wadatashiga qurbajoogta iyo ummadda Soomaaliyeed ba u tageen. Waa tii qurbajoogta oo dhan la casumey. Ani xataa casumaad baa ii timi, markaas waqti baan waaye aan ku haleelo meesha ku tago. Horta baalkan magaciisa waxa weeye waa kacdoonka dhalinta, waxa weeye kacdoonka Daarood uu ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed weeye. Daarood baa soo qaaday weerarkan oo ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Ciyaalkan yaryar xaafadoodii baa gubanaya. Jubbaland hadda Al-Shabaab baa haysta kala bar, ilaa Bu'aal Al-Shabaab baa haysta. Puntland wax Al-Shabaab ka xun baa haysta, oo Imaaraad baa haysta, oo Dibiraa haysta, oo wax waalan baa haysta, oo balaayo dhan baa qabsatay, oo ciidankii mishaar ma qaataan, kama hadlaan. Waxaa la yimid gaantu intay guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Fariintan gaarsiiya shacabka gobolka Banaadir. Meeqa sanaa badbaado qaran ahaa? Meeqa sanaan ka hadlayay in caasimaddaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay helaan? Waxaan marka waa wax qabiilaysan wey. Waxa markay qabiilaysan yihiinna qabiil qabiil kale ma gumaysto, qabiilna qabiil. Hadda fiiri, qof intaa maanta u tagto aragti aa ku qancin karta ma lihid. Laakiin dhibka meesha yaalla waxa weeye, maalin kasta oo nin Hawiya uu kursiga fuulo, annaga waa waalanayna, qayladhaan waa wareey, qaraxii lala beegsaday ardadii qalanjabinaysay, qayladhaan waa wareey. Xasan Shiikh baa imaanaya, fanaankii buu xanuunsanaya. Warkii qayladhaan waa wareey ku haya mee araadina ahnoo qayladhaan wareeye. Ninkii wuu xanuunsanaya, waxaa lagu leeyahay wuu xanuunsaday, oo marka kaleba 200 oo qayladhaan waa wareey baa wadanaya iyo 200 oo habrood baa halkiis daba yaacaya, habrihiina ma xanuunsadeen? Haa, waa fahanay. Marka annaguna waxaa soo hartay hadda haddana Xasan yimi, Shabaab buu ka adkaaday, ilaa Gaalkacyo ilaa Muqdisho isku furan. Waxaa la bilaabay haddana kacdoonka. Marka Hawiye horta turi baray, walow kaana xataa Yacquub Hawiye aamini maayo. Markan waraa dhalinyaro, arunta idiin sheego, arunta idiin sheegaa weyde. Anugu marna annagu isku quud iyo isku qaaraan baana, isku tol baana, marna dad isku deegaanaan nahay. Deegaankeenni baa dayacan, dadkaa deegaankooda iyagaa hagaajisanaya. Kala artacsida Ilaahay u naxariiso, Ilaah u baabi'i wey macnaheedu ma aha Ilaah u naxariiso. Haddii ay tahay Ilaah u naxariiso, waxay ahayd inay qoriga qaataan oo furimaha tagaan, inay ciidanka dhiirigeliyaan duruufaha adag ku shaqaynaya, habeen walba Shabaab isku qarxinayaan. Ii sheeg, dhibaatadaas halkaa taalla oo dhan wax ay kala og yihiin midna male. Waa la iska soo kacayaa, waxaa la leeyahay waree dhakaale, dadka koonfur jooga inay idinka xadaarsan yihiin ma ogidin miya? Inay idinka dilaasan yihiin ma ogidin miya? Inay idinka hanti badan yihiin ma ogidin miya? Hadduu qofku xishoodo oo faanka iska daayo, ma waxaad u qabtaa inuu yahay doqon? Qof Al-Shabaab taage wax ka sheegaya ma jirto. Mid labaduba Xasan iyo Xamsay maagayaan labaduba, wax kale maaha. Marka waa in Xasan Sheekh Maxamuud laga hor keeno sidii Xamse reerkiisa looga hor keenay oo kale. In waxaan maalgelin baa ku socota in Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa laga hor keeno wey, wax kale maaha. Caqli kale oo dadkan ku dhex jira oo necessary, wallaahi bilaahi tallaahi buusan u jirin. Qof iga dambeeya weydiinina. Marka ma jirto waxa la dhaho kacdoonka dhallinyarada Daarood. Gurigiinna Daarood oo jooga, khayr Allah idin siiya. Dadkaasi meeshaas, ninkaas kitaab buu maray. Wuxuu u maray inuu dalkan qof iyo cod gaarsiinayo, wuxuu u maray inuu dadkan Soomaaliyeed wixii ka maqan u raadinayo. Waxba isaga iyo reerkiisa isku basbaasanina. Hawiya waa caqliyeysta, walaa soo isdilayn.
Wallahi insu qof Hawiyaa qori kuu qaadanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi qof Hawiyaa insu Xasan Sheekh Maxamed xabad ku rideen. Wallaahi cadiim, wallaahi baan ku yiri, wallaahi bilaahi boqolaa looga tagaa. Haddii qof Hawiye ah uu Xasan Sheekh Maxamed xabad ku rido, waxba Hawiye waxba kama aqaani. Waxaan Hawiye ka aqaanin ma jirto. Laakiin ani Daarood horta runta igu naceen, Hawiyena runta igu naceen, laakiin runtu waa lama huraan wey. Waddankan dowlad buu leeyahay, dowladdaana muhiim ah in la taageero. Anu qof ma taageero, laakiin dowladda waa waxaan wax ku ahay weeye. Aniga waxbaa caawada kaga sheekeynaya. Aabbahay weligiis ma bixin qaaraan qabiil. Odayga aabbahay weligii muu bixin qaaraan qabiil. Adduunka Ilaah intuu noolaana qaaraan qabiil lagama qaadin. Maalin intus ay fiiriso dhaa horta kaale kan qabiil ka sheekeynay adimaada dhalin miya? Yaa dhalay horta kan? Odayga aabbahay marmar isweydiiya, waayo afkiisa weligiis kama soo bixin reer hebel wax la dhaho. Anuu ila yaaba markuu arko Hawiye, anoo dhaha Hawiye saan yeela, Daaroodo saan yeela, uu dhaha nin horta ninkan waxaan yaa baray. Waxaan kaga soo wadaa marka horta guri qabiil kama imaan, laakiin qabiilka micnihiisa waa aqaanaa. Qof iga badiya ma jiro. Qabiilka wax uu dadka tara waa aqaanaa. Waa nin khaldan qabashadiis, nin garab u baahanna garab istaaggii. Dalkan Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha ku wada nool. Somaliland calan bay samaysatay, Puntland calan bay samaysatay, Galmudug Hawiye calan buu samaystay, Hirshabeel Hawiye askale calan buu samaystay, Raxaweyn nimankii halkan calan bay samaysteen, Koonfur Galbeed la dhaho. Daarood Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumuu samaystay iyo hadda uu Maakhir wato. Laakiin waxay idinka nabad galaan caasimadda ummadda Soomaaliya, haydinka nabad gasho, waa muraayadda ummadda. Kulligiin waa nacabtihiin. Isaaq baa nacab, Daarood baa nacab, Hawiyaha barkiisaa nacab. Meeshaan laakiin waa meeshii ummadda Soomaaliyeed dhan kusoo hiranaysay weeye. Haddaa marka adiga Al-Shabaab dhiirigelinayso, Al-Shabaab u ooyeysid, dee Shabaabka u ooy. Laakiin annagu dhallinyaraana Al-Shabaabka iska celinayna. Wax macnaana Al-Shabaab ma aragno. Haddii nin inagumeed ah intuu meel soo qaada qarax uu meel dhigana, hamoodin inay annaga waxna yeelayso aan niga jabayno. Maalin walba guulaha aanu ka gaarayna ku faanayna inaan dhaqaalihii ka xirnay, hantidii inaan ka qaadnay Al-Shabaab, deegaanadii. Fiiri hooyada Boosaaso ku nool iyo hooyada Hargeysa ku nool, hooyada Nuur Dugno ku nool, dowladda Soomaaliya xaq kuma leh in la xoreeyo? Xaq kuma leh? Hooyada Caadi Camaaro joogta yaa u diiday inay u noolaato sida hooyada Garowe joogta? Hooyada Masagawaay joogta yaa u diiday inay u noolaato hooyada Hargeysa joogta sideeda? Intaasoo la xoreeyey oo hooyo ah oo maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay la joogaan ma aragtid, kumana muuqdaan. Maxaa kuu muuqda marka? Kursiga uu ku fadhiyay nin Hawiye ah oo uu intuu tartan halkan galay uu idinka adkaaday. Weligeeda horta la kala adkaan jiray. Tartanka hadduu xalaal yahayna oo lagu kala adkaadana, ninka ragga waa kii libinta qiraxisha. Anu maalinta Xashiikh naga adkaanaya Dani baa wata, ma beentayba? Maalintaas Dani waa ka kala cararayseen, nin waalan ba aniga yeysateen, idinkuna Farmaajaa wadateen. Anna waxaa lahaa Farmaajo waxba lama jooge, ninkaana Puntland iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed wax ka goyn kara. Markaas waxaan u haystay nin wax kala garanayo. Ilaa maanta ay arkaysaan markaa ka haray inuu leeyahay arrinta Itoobiya waa riwaayaat buu aaminsan yahay, waa riwaayaat buu aaminsan yahay. Puntland baa idinkaga sheekeynaya wax ka dhacay. Hadda wuu baxay, dekadii Garacad buu soo iibinayaa. Shacab baa dekedaa dhistay, iyagoo Hawiye iska ilaalinaya oo ninkan qabiil ku taageeraya bay waxay leeyihiin haa ganacsi Imaaraadaan gelaynaa. War dekadda Boosaaso noocay u taalla ma aragti? Dekadda Boosaaso nooca ay u taallo ma aragti horta maanta? Maxaa ka sheeganaysaa marka Puntlander adoo dekadda Boosaaso nooca ay u taalla aan ka hadli karin? Waxbaan idinkaga sheekeynaya 30 sano, 30 sano waxaa loo saxiixay dekeddaas. Hal maalinna hal mashruuc Imaaraad kama fulin dekeddaas. Tii hadda Garacadku aan dhisannay oo dhururuqda ahaydna hadduu gadayaayo, shirkaduu ka gadayaa, waa shirkado. Ninkaa marka waa dulaal weeye. Hadda Gaalkacyuu joogaa, xabsiga Gaalkacyo waxaa ka fakaday niman Shabaab ah. Nimanka Shabaabka ka fakaday niman haldoor ay Puntland laayeen. Waxaa ku jira nin la dhaho Weriye Jamaal. Weriye Jamaalkaa ku jira, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Weriye Jamaal oo ku jira dadkii la laayey, wiilkiisa waa hadlay, wuxuu yidhi haddaan qori qaatabi oo reerkii aabbahay dilay aan ka aarsado, meeday dowladdii? Annagii baa marka hadda qori isku sidanaa. Dhibaatada annaga gudaha iyaga haysanaa inta la qariyo baa waxaa la rabaa in Xamar loo xawilo. Dadka Xamar joogaa la hadlaya, war annagaa baaba'nay, wallaahi bilaahi, anyaxaan qalanaynaa, anyaxa diin wa rabbulkacba. Nolosha bilaadanka waxaan ku noolnaha midda ugu hooseysaa ku noolnaha. Idinkaa maanta naga nolol fiican. Idinka Al-Shabaab maydahay ma isku marantihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaa. Idinkaan na jeeb dhaama. Annaga dhaqaala burbur iyo shiidka iyo qofkii Puntland kaa soo wacaba $1 buu ku weydiinayaa. Qof kasta waa dhibaataysan yahay.
Dowladdii laga heli jiray mashaariicdana nin baa halkan isku maray, wuxuu yidhi anaa xagga waxaa rabaa kursi baa rabaa, oo kursiga adiga rabtidii anaga nolosheeda maxaa isku xiray? Marka dadkiisaa u fakeri maayaan, caqli buuran meeshaani ma jiro. Marka annagii baa baaba'anay. Anaa idiin sheegaya, Hawiye iyo Cisaaqow, annagaa idiin sheegayna, dekad wax nagama soo galaan maanta. Diina warabulkacba, dadkan faan bay degan yihiin. Faanku waa camal dumar weeye. Waxaa nagu dhacday in ciidankeennu uusan mishaarka qaadan baa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacay oo Ilaahay qadaray in caalamkii aan dawarsan jirnay albaabadii naga xirto. Waxaan maraynaa in maantayto aan dekadii aan dhisannay ee Garacad aan gaajo darteed aan xaraashayno. Waaya, dekadii baan xaraashnay, gaajo ma naga ba'aysa? Ninkaan qoorta nagaga maran nooma keenin warshad. Ilmaha iga shargaray maalmaha habacsanaan baa idinka muuqatee. Ninkaan annaga 60 sana na hortaagan warshad nooma keenin, beero nooma beerin, wax ii sheeg nooma qaban. Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ku jira oo dadkiisa xoraysanaya oo deegaankiisa xoraysanaya baa waxaan ku dhareerinayaa qof annagii waxbana tari la. Marka maalin walba dadka ma lugoynaynaa? Marka Ilaahay baa naleh maalin dhayli ummadda Soomaaliyeed ma lugooye ah? Annaga Soomaaliya ma lugooya ugu jirnaa? Horta aan wax idin weydiiye, maana ugu jirin inay ummadda Soomaaliyeed aqoonteena ka faa'iidaysato, annaguna kartidayada iyo awoodda Ilaahayna geliyeen inaan ka faa'iidaysano, wax qabsanno? Waxaasoo dhan meeshaasi kama jiraan. Puntland hadda gudaheedii waxay maraysaa Khaatumay maraysaa, waxay maraysaa Maakhir bay maraysaa, waxay maraysaa Mareer State bay maraysaa, waxay maraysaa waxa la yidhaahdo, ii sheeg, waxay maraysaa waxa la yidhaahdo Xariir State. Waagi hore jirtay, hadda Nugaal State baa soo socota. Mudug iyadu waa hore tagtay dee Galmudug weeye. Xadka Burtilo wuxuu maraa, xadka Puntland iyo Galmudug wuxuu maraa Burtilo maraa, wixii sharci markii laga hadlayo. Wixii kale waa yahay xaafadda Gaalkacyo, labada xaafadood iska soo horjeeda iyagana harayo, iyaguna midha calan bay taagan doonaan marka dambe. Maxaa dadka halkaa kala gaarsiiyey? Waxaa kala gaarsiiyey kan Xasan Sheekh Maxamuud qoorta kaga maran baa kala gaarsiiyey. Maalintii loo dhiibayey Puntland oo caadiya oo dadku soo gol yihiin oo mashaariicdu shaqaynayso oo waddanku shaqaynaya loo dhiibay. Qofka noocaasa rabnaa intaan xawilnayna Xamar u xawilna Xamar. Marka waxay noqotay anuu halkalaan soo jeedin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu danayay Farmaajo kursiga uga kici lahaa, inuu Al-Shabaab kursiga uga kaca la qaatay. Sheekh Cali Dheere nin maya inuu uga kacaa kursiga la qaatay. Warka saxda, warka anuu kama sinaysto, warka la qarqarinaya ma aqaani. Luuqa wax laga sheego ummadda horteeda wax kale laga sheegan, anugu nin noocaa u dhashay ama loo abuuray ma ahi. Waddankan hal arrin baa anfacaysa: haddii Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codkaa laga hor istaago, waddankan in Al-Shabaab loo gacangeliyo. Al-Shabaab urur argagixisaa maaha, Soomaaliya o dhan waa ogtahay, laakiin waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Shisheeyaa ku shaqaysta, madaxdooda waa la yaqaanaayo, waa niman Cisaaqa weeye. Askartooda waa la yaqaanaa, waa niman Hawiyaa weeye. Waxaasoo dhan waa ka dharagsanna. Cidda la dhibaataynayana waa xudunta ummadda Soomaaliyeed. Galmudug wax kama qaadi karaan. Carbar Galmudug waa ka Al-Shabaab hal laf ha ka laqdo. Wiilal indha gadgaduudan oo Habar Gidira oo Duduble isugu jira oo isugu jira Murursade oo Abgaal isugu jira oo Mareexaan leh oo cid kasta leh baa saa u leefaya. Hirshabeel car waxa ka qaadaan waa kaasa Al-Shabaab. Xawaadle iyo Abgaal baa u tashadayoo iyo Jareer Weynaa saa u leefaya. Koonfur Galbeed deegaano yarar baa ka maqan. Waxaasoo dhan haddii dadkan marka wax raadinaya ay tahay inay dowladda dhaamaan, Shabaab fariinta xataa gaarsiiya. Xasan Sheekh Al-Shabaab ha uga kaco kursiga intuu Daniya Farmaajo uga kici lahaa. Wallaahi bilaa diin warabulkacba, haddii kale dadka koonfur jooga waa dhammaanayaan. Si nolol loo helo marka Xasan Sheekh dagaalkaa lagu taageero, Shabaabna hala soo afjaro. Mayo may waa diiday soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud ha uga kaco isagoo dadkiisa u naxaya oo ummaddiisa u naxaya oo Soomaali u naxaya oo meesha burburaysa waa meeshaas weeye. Nin dhergey oo gurigiisa ka yimi oo shaati cad wata oo gurigiisii dabaq raba inuu ka dhistaa kuu imaanaya, markaas waddan isaga kaa dhigaya. Kuma hadli karo, kuma difaaci karo, runta ma sheegi karo, Waddani buu isaga kaa dhigaya, halkaas soo istaagaya. War maxaa ku kala jeceshahay wiilka Garowe lagu qarxiye iyo wiilka lagu qarxiye Xamar? Maxaa ku kala jeceshahay? Al-Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maalin intaa meel soo istaagta waxba kama aada sheegin. Maalin intaa meel soo istaagta waxba kama aada sheegin. Laakiin markuu qarax dhaco waxaa leedahay hala tacsiyeeyo. Haddaa anugu horta qarax dambe tacsiyeen maayo. Qarax dambe inta aan tacsiyeen lahaa waxaa leeyahay Ilaahu Hawiye baaba'aa baa leeyahay. Sababtu ma taqaanaa? Hawiyaa la rabaa inuu meeshaan u tashto oo isagu gacmaha isqabsado oo meeshaan hagaajisto oo ummadda Soomaaliyeed isugu yeero oo caasimadda isagaa deggan oo lagu dabafaylo oo wixii iswaale madaxa ka gooyo oo wixii ii sheeg. Laakiin nin baa taa gurigiisa tagaa ku maamulaya.
Adduunka ilaa xagee ka shaqaysaa? Bal meesha ay ka shaqaysaa ii sheeg. Marka haddii caqligaagu bato, macrifadaada waa yaraanaysaa, jaalle. Haddii caqligaagu bato, haddaa kuu sheegaya, caafimaadi maysid. Waxa aad doonaysidna rag wax lama qaybsan kartid, laakiin dadku waxa wax kula qaybsan kartaa waxa weeye waxa ay dadku doonayaan la doon. Maxay dadkaasi rabaan? Dadkaasi dhiirigelin bay rabaan, dadkaasi garab istaag bay rabaan, dadkaasi waxay rabaan in ii sheeg maalinta ay dhibaata ku dhacdo inaan loo ooyin oo la dhaho waa aarsanaynaa, oo yimaydna waa aarsanaynaa. Dhallinyarada gobolka Banaadir iyo Xamar iyo joogto calee waraa furimaha ciidanka taga, soo duuba ciidanka guulaha uu gaaray iyo deegaanada la xoreeyey oo dadka shacabka ah waraysta. Kaamirada waa qoriga iyo kaamirada, kaamirada xoog badan, qoriga iyo kaamirada xoog badan. Baxaan leeyahay, amar baa halkeeda ka siinaya: deegaanadiina taga, meelaha la xoreeyey soo duuba, bulshadiina u soo gudbiya. Ha baqin. Maxaa uga baqaysaa? Ciidanka u tag, dhiirigeli shacabkaas. Waxaan leeyahay ciidanka sigaarkooda u geeya, qaadka ciidanka u geeya, ciidamada furinta jooga ka warhaya, xogta heshaan ciidanka siiya. Shabaab ha soo dhowaysanina, shabaabna iska celiya. Laakiin dhallinyaradan yaryaraya halkan maalin kasta leh kacdoon kacdoon baa wadnaa. War horta guryihiina hagaajista, iimaanka saadiq Allah idinka qaadee. Horta guryihiina horta hagaajista oo meeshaa ninkaa ku maran ee dibiro la dhaho iska kiciya, oo Axmed Madoobe baa dagaal Al-Shabaab ku jiray, isagana garab siiya, oo ra'iisul wasaarihiina Xamse oo ila adeerkiina oo laandheeraha Ogaadeenka. Hadday qabyaalada wax tarayso, anuu qabiilka waxaan u aqaanaa nin qaldan qabashadiis. Anuu haddii tolkay khaldan yahay waa qaban karaa oo runtaa u sheegi karaa, haddii laga khaldan yahana waa raacaa. Iyo nin garab istaag u baahan, nin garab u baahan garab istaaggii wey. Tolnimadu igama hoos baxsana. Nin intaan baaray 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 waa inta keliya uu qofka tala wey. Laakiin marka hore saad reer ama ummad ugu doodo, horta marka hore adigu shaqo tago, noloshaada aasaasiga bal adigu dabaro. Subax aroorta shaqo tag, yaa risaaq yaa fitaax dheh, howlahaaga maalmeedkaaga soo qabso, salaadaada shantaada waqti iska tuko. Soomaaliya dhan baa iska waxay tahay dad iska wareersan ah waddankaan iyo dadkaan u ducee, dadkaas ku dira shaydaan ha ku noqone, laakiin wixii saxa ummadda u sheeg. Waxaa idinkaga tegayaa fariintaas idinkaga tegayaa. Anigoo Yacquub Siyaad cid Soomaaliya iga jecel male ma aaminsani. Noolo hooyo calool gelisay oo kaa run badan baa maanta koomkan jooga inaan anu ma aaminsanin. Adduunkan waxaa u jeclaa qofka aniga runta ii sheega u jeclaa, qofka aniga beenta ii sheega ma jecli. Qofka waxaan ahay ii sheega aan jeclahay. Laakiin dadku waxay rabaan khiyaali iyo faan bay rabaan iyo kacdoon beena. Kacdoonka guriga kaaga baahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kow markii diinta loo soo dhigay waxaa la yidhi ehelkaaga iyo familkaaga ka bilow, waxa wanaagga aa waddo gurigaaga ka bilow. Marka haddaa waxa aa wadaan kd kdyow kdyow, muxuu ahaa, kacdoon kacdoonow, kacdoonka dadka Xamar jooga waa fahmeen, waa fahmeen waxa Farmaajo lacag ku bixinayo, oodani lacag ku bixinayo. Inta Awiya ugu doqonsanaydna waa la kaxaystay. In allaale inta Awiya ugu doqonsanayd waa la kaxaystay. In allaale intii Daarood baahnaydna waa la kaxaystay. Qof caadiya oo keligiis intuuba halkaas soo istaago ummadda wax u sheegi kara maanta ma jiro. Dadkii o dhan ninba nin boqolaa xayndaab intay gashatay buu qoladii qancinaya oo ka baqaya. Waa ayaan dari lixaad leh qof bilaadan maanta o dhan saa u qancin lahayd aad maanta o dhan ka fekerto, waa dhibaato lixaadkeeda la wey. Marka dhalinyarada gobolka Banaadir baa la hadlay, waxaa leeyahay anigu geesinima idinku ogahay, ma garatay? Waxaa idinku ogahay dad maanta wax fahmay. Heesihii noo daara, adima adiga nasiri kara, cid nasiri karta male. Waddanka doorasho qof iyo cod u aaday, kii diidow adoo gurigaaga joog. Meesha doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Xasan Sheekh Maxamed hadduu kursigaa ka kacaya, Al-Shabaab buu uga kacaya. Intaa ku laab qabowso. Anu waxaan kuu sheegay waxa ku sax oo fadhida weeye. Xasan Sheekh Maxamed hadduu kursiga cid uga kacaya, Al-Shabaab buu uga kacaya. Markaasaa waxaa la dhisayaa ciidan 100,000 baa la dhisayaa. Ciidamada Soomaaliya macal kuwa Shabaabka la isku darayaa, ilaa Hargeysa ilaa min Boosaaso inta gacanta la geliyaa dowlad waxaa laga soo haraya adag laga soo haraya. Midow mid ka dheh haddaba dowlad adag waa nahay, dowladdaada taageer. Haddii kale waxaan aruurinaynaa waxa ciilqabaa joogo o dhan baa aruurinaynaa, kuwaasaa Al-Shabaab ka buuxa, kuwaasaa waddanka loo gacan gelinaya. Diin warar bulkacba meelaa ku badbaadaysaana male. Hadda dantaada aqoonso. Kacdoon kacdoonkaani waxaan intaa iska daysid, dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse taageer. Nimankaasaa niman wax bartay ah, qabyaaladna ka madax bannaan. Meeshaan lagu baaba'ayo qabyaaladu huursan tahayo oo dadkii ay digada yihiin. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.